Xarunta bacriminta ubadka iyo daweynta cudurrada taranka ku dhaca ee Marwa Fertility Center ayaa maanta kaarar lacag la'aan oo isbitaalka ku imaan karaan siisay ku dhawaad 50 lamaano oo ay ku guuleysteen daweyntooda. Lamaanayaashan oo muddo sanadaha ah awlaad ayaa loo sameeyey adeeg caafimaad oo ka kooban bacriminta ubadka iyo daweynta ugxanta taranka, waxayna gaareen hamigoodii awlaad helista, iyagoo sheegay in halkan loogu sameeyey.
Waxaa ka cabanaya aniga halkaas sano oo aana wax ubada helin. Ubadka Ilaaha bixiyo, Ilaahay idinkiis waxay qorneyd inaa Ilaahay subxaana watacaala rajadeeda ii rimooyo. Bishii lasoo dhaafay ee ahayd bishii Sebtembar, alxamdulilaah, daawo badan, dawooyin iyo tacaalid badan iyo talooyin ay siida dhakhtaradda, Ilaahay subxaana watacaala riyadeeda waa ii rumeeyey. Qof kasta oo leh rajo ama han ah inuu hooyo noqdo, waxaan ku boorinayaa inuusan hankiisa uusan wiiqmin, sidoo kalena ay soo booqdaan cisbitaalka Marwa Fertility Center.
Waxaan ka cabanayana waxay ahayd xanuun xagga taranka ah. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, muddo adii 2 sano iyo 8 bilood, alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, maantana result fiican ayaan ka haystaa. Ilaah subxaana watacaala ugu mahad celinaya iyo titoorasada oo daryeel caafimaad iyo fulise.
Waxaan u imid maxay dhowr jeera maxay dilan igu dhacay. Alxamdulilaah, haddana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu ii xifdiyo. Waxaana la kulmay doctoreesa aad yacni tawjiihinaysa dadka.
Waxaan ka mid ahay bukaanada isbitaalka Marwa Fertility. Waxaan kusoo biiray bishii toddobaad 30-keeda, anigoo ka cabanayo xagga taran ilmo la'aan. Alxamdulilah, isbitaallo badan oo aan tegay kadib waxaa ku faa'iiday isbitaalka markaa imaaday. Rajadaa raadinayay iyo awlaadii Ilaahay aan ka sugayo waa helay, alxamdulilah.
Maamulkii dhakhaatiirta isbitaalkan ka howlgasho oo ah Soomaali ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin daweyntooda ay kadib lamaanayaashan.
Ku dhowaad 50 qofood yaa isbitaalka maanta iskugu imaatay, lamaanayaasha lagu ay ka mid yihiin lamaanayaasha lagu daaweeyey isbitaalka ee helay natiijo uur oo isugu jiro rag iyo dumar. Ilaahay baa ku mahadsan. Isbitaalka waa phase-ka saddexaad ee lamaanayaasha lagu daaweeyey isbitaalka ee Ilaahay ku siiyey natiijo uur in laysugu yeeray, ayadoo loo sameynayo baaritaano caafimaad iyo la socosho hooyada uur kale iyo ilmaha caloosha ku jiro. Adeegyada isbitaalka uu qabto waxay isugu jiraan howlaha la xiriiro ama arrimaha la xiriiro daaweynta taranka ee isugu jiro dhalmo la'aanta iyo xanuunada ku dhaco dumarka iyo ragga, ayadoo loo sameeyey bukaanada baaritaano iyo la talin iyo daaweyn oo hore aan dalka looga samey jirin, laakiin isbitaalka Marwo Fertility Center oo hadda soo siyaadiyey. Isbitaalka bukaanada lagu qaabilo waa wada lamaano ka wada cabanaya dhalmo la'aan.
Isbitaalka aniga waxaan qaabilsanahay xagga ragga. Dabcan taranka markii laga hadlaayo waa muhiim labada qofood in la daaweeyo. Marka taranka laga hadlayo bes ma ahan inay isbitaalku u imaadaan hooyo bes ama maamo inuu imaado ama qof xaas inuu imaado. Isbitaalku waxaa loogu talagalay rag iyo dumar, female and male. Dhalmada markii laga hadlaayo, percentage ayay ka leeyihiin dhalmo la'aanta rag iyo dumar. Percentage ugu badan dumarka ha qaateeno, percentage kale ha qaateen ragga, percentage kale waxay tahay labadooda isla socoto ayuu ka imaan karaa factorska. Marka raggu waxaa leeyahay dayasan, dumarku waxaa laga yaabaa inay caafimaad qabto uu aabbaa xanuunsan yahay. Marka labadooda daawo u baahan yihiin, labadooda daawo aa loo baahan yahay inay qaataan ama daawooyin ama qaliin ay u baahan yihiin si xanuunkaas jira looga daaweeyo.